Oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflado loogu qabanayaa, ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkaanaynu ku joojinaynaa.
Somaliland waxaa mar kale ay xukuumadda Muuse Biixiye rakaabkeedu dib u garaaceen durbaankii Soomaali Weyn, waxaanay isku dayeen inay isticmaalaan kaadh hore oo gubtay. Fahamka bulshadu ma taagna halkii 2017, mar kalena indhasarcaadkoodu ma shaqayn karo wakhtigan lagu jiro, balse si ay isku diidsiyaan xaqiiqada hortooda taalla ee ah inay shacabku soo tufeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxay dib u raaceen raadkoodii hore oo aan hadda macno u sameyneynin bulshadii ay ku beerlaxowsan jireen. Qoraal uu guddoomiye Cira baahiyey oo uu kaga hadlay kulan uu la qaatay wafdi ka socday dalka Norway ayay xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ka bilaabeen eedeynta aan ilaa hadda macnaha samaynin ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintooda ay kula xidhiidhanayaan Soomaaliya. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo u muuqday inay guud ahaanba ku fashilmeen fulinta barnaamij siyaasadeedkii ay ku galeen doorashadii 2017, islamarkaana ka warhaya dareenka bulshadu ka qabta ee kasoo ifbaxay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanada iyo golaha wakiilada, waxay indhaha ka lalinayaan dhibaatada ay xalkeeda ka gaabiyeen ee shacabka haysata. Ma hayaan barnaamij kale oo ay shacabka soo hordhigaan. Ceebta fashilkooda ayaana bannaanka taala oo aan la qarin karin. Dowladnimada Somaliland ayay ka dhigeen mid fadhida, mana jiraan wasaaradaha ay shaqo la tilmaami karaa ka socoto wakhtigan. Meeshan waxa ay ka saareen isla xisaabtankii hay-adaha dowladda, mana jiraan cid loo haysto shaqo xumaanta iyo musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira xukuumadda labaad ee Kulmiye. Shacabku waxay la daalaadhacayaan nolol maalmeedkooda, iyada oo nolosha dalku ay maalin kasta sii adkaanayso. Koronto jaban, waxbarasho tayo leh oo bilaasha iyo adeeg caafimaad oo laisku halayn kara ayay xukuumadda Kulmiye ee rakaabkooda u guulwadeeyaa ku fashilmeen in wadanka laga hirgeliyo. Shaqala-aanta dhallinyaraduna halkeedii ayay kor uga sii socotaa. Bulshaduna waxay ku jireen in afkooda juuqda gabay, iyaga oo wakhtiga iyo waayaha ka dhar sugaya, balse in dhibtaas oo dhan xalkeeda la helo. Xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa labaad iyo hogaamiyaasha horkacaya waxay ka jeclaadeen inay wakhti badan geliyaan kala qaybinta bulshada qabta baahida isku midka ah. Madaxweynaha shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ay xuleelka u dhibtay ee xukuumaddiisa ka tirsanay waxay ka warqabaan inay ku fashilmeen hogaaminta dalka. Si taas ay u qariyaanna waxay ka jeesteen xalinta dhibaatooyinka ka hor yimid ee fashilka ku keenay, waxaanay istuseen in kala qaybinta bulshadu ay tahay dariiqa keliya ee ay mar kale ku macaashi karaan. Waana sababta ay durbaanka Soomaaliya u garaaceen, iyaga oo la xidhiidhinaya hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaridka oo haysta in ka badan 40% kalsoonida shacabka. Hadalkii guddoomiye Cira ku sheegay inuu la kulmo wafdi ka socda dalka Norway oo qaabilsan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muxaafidka ku dhaliyey inay ku banaystaan dhawaaqyo gaf ku ah bulsho shacabka Somaliland qeyb weyn kaga jirta iyo taageerayaasha xisbiga haysta in ka badan 40% ee shacabka Somaliland. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo xogyaha guud ee xisbiga Kulmiye waxay hadalkii Ciro u macneeyeen qaab u muuqday in madaxtooyada laga soo faray, waxaanay ula kaceen xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa, kuwaas oo ay ku tilmaameen dad aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaana war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu u badheeray inuu xaqiro qarannimada Somaliland, isagoo xusay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu Ciro ku tilmaamay qaar dib u heshiisiineed. Eedeynta wasiir Koore ayaana laga dhex dareemayay ujeedooyinka qarsoon ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa labaad ee fashilantay ay ka leeyihiin, halka xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ayna uu sidan ku dooday.
In mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagi ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu mar kasta carabku ama afku ka hadayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu eedeymaha xukuumadda ugu yimid ku tilmaamay qaar lagu majara habaabinaya shacabka, islamarkaana Kulmiyaha dambe ku dadaya dhaliilaha dul hoganaya iyo taageerada shacabka ee kasii gurmaysa. Xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi oo u hadlay xisbiga Wadani waxa uu soo bandhigay beenaha qaawan ee Kulmiya iyo xukuumaddiisu ku maran habaabinayaan shacabka Somaliland iyo wararka aan jirin ee ay ka sheegaan safiirada ku magacaaban Soomaaliya ee dalka yimaada.
Sida aan la soconno, waddankeenna waxaa yimaada wufuud fara badan oo kala duwan. Dadka inoo yimaadaa inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo. Xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dowladihii soo dirsaday iyo dowladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo innaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, Waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno taytaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin.
In dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay si dhab ah u aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, iyaga oo aan dano gaar ah oo ay qarannimada ku aaminayaan jirin, ayaanu si gaara carabka ugu adkeeyey, isagoo caddeeyey in safiirkii Norway ay sidata xilka uu guddoomiye Ciro ugu yeedhay ee wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaas ah oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Titleka in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Anagu gabadha maanaan casuumin, maanaan u yeedhin, waddanka ayay timi, waddankana waxay ku timi iyada oo titlekaa sidata. Wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn, inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn. Waxaan isleeyahay qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan.
Kulmiye oo halkiisa kasii anba qaaday qorshaha jahwareerinta ah ee uu bulshada kusoo dhex tuuray, waxa ay majara habaabin ku sameeyeen hadalkii xogayaha xisbiga Wadani oo ay ku macneeyeen mid uu si gaar ah ula bartilmaameedsaday wasiirka hore iyo deegaanka uu kasoo jeedo. Waxa ay mar kale fadhiga kasoo kiciyeen wasiir Maxamed Kaahin oo fashilaadaha dul hoganayay mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay ammaankii magaalada Laascanood oo meel hoose gaadhay, una muuqda mid faraha kasii baxaya kadib markii ay falalka dilalka ay gaadheen xubnaha golaha deegaanka Laascanood oo si badheedha qaarkood loogu toogtay gudaha caasimada gobolka Sool. Xisbiga Wadani ayaanu wasiirku mar kale kula hadlay luuqad u dhignayd nooca.
Aada iyo aad baan uga xumahay anigu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Koorow, reer soo qura gef lagama gelina, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye. Xaalla lagaa siin maayo, laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awrumay soo dhaamin.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay u muuqdaan inay iska horkeenayaan xisbiga Wadani iyo deegaanada uu wasiirka warfaafintu kasoo jeedo, balse waxaa la gudboon inay jawaab ka bixiyaan dhawaaqyadii aanay dafiri karin, macnaha kalena u sameyn karin ee taliya Nuuxtani sida badheerhka ah ugu quursaday bulshada bariga gobolka Sanaag. Dhawaaqaasi oo ka mid ahaa waxyaabaha kala fogeeyey xukuumadda Kulmiye iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolkaasi. Sawirka uu bixinaya hadalka taliya Nuux Taani mid la mid ah ayaanay doonayaan inay u sameeyaan jawaabtii uu xogayaha guud ee xisbiga Wadani siiyey wasiirka warfaafinta, balse ma noqon karaan dhawaaqyo la isbarbardhigi karo.
Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo lagaga adkaaday doorashooyinkii ugu dambeeyey, hoosna ay u socoto kalsoonida ay shacabku u hayaan, ayaa haatan lagu fahansan yahay dhaliisha ujeedada leh ee ay Soomaaliya kula xidhiidhanayaan xisbiga Wadani iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, taasoo aan waqti xaadirkan u shaqayn doonin. Balse dhaliilaha dul hoganaya iyo ballanqaadadii shacabka loo sameeyey doorashadii madaxtooyada ee ku dhowaad 5 sano kadib fashilaadaha ku dhow ayaa xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xukuumaddaba ay bulshadu uga baahan tahay inay jawaab ka bixiyaan.